Culimmadii waxaan idhi, culimmadii sidii Dhifiq iyo Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Duufle ayay isu soo fadhiisteen TikToka. Waa culimmadeenni waaweyneyd ee mashaawiikhdii waaweyneyd. Video baa soo dhigay, daawada hoos taga, hoosu daadeg, videoga soo daawo, like-tii share-ta soo saar, kor u qaad. Waa culimmadii baa isu fadhida. Halkanna tanaa ka socota. Dowladi ma jirto, hub baa kusoo qulqulaya. Dadkii Etoobiya iyo hubkii Itoobiyaba waxay ku soo qulqulayaan cadka inagu aynu ka qaxayno, meesha inagu aynu ka qaxayno. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed meeshay ka qaxayaan ayay u soo qaxayaan hubkoodii iyo shacabkoodiiba. Waa kuwan dee, maanaa been ka sheegaya? Waa hayaan, war dee waa hayaan, wallaahi waa hayaan. 15 maalmood baan lugeynanay dhaheen saddexdaa nin. 15 days ayay lugeynayeen oo Soomaaliya gudaheeda ku lugeynayeen, oo ay dadka wax la cunayeen, oo reer baadiyuhu raashinka siinayey, oo ay tuulooyinka imaanayeen, oo ay wax ka cunayeen. Kulaha haddaan shaqo helo xitaa hadda halkaan burusinka dhiganaya, maba sii soconayaba. Maxaad qabataabaa la yidhi oo taqaanaa mogta? Markaasuu wuxuu yidhi: beerahana waan falay aqaanaa, arigana waan raaci aqaanaa, lo'dana waan raaci aqaanaa. Waayahay, oo kii Soomaaliga ahaa ee qowsaarka ahaa ee reeraha ariga u raaci jiray, ee lo'da u raaci jiray, ee geela u raaci jirayow, adeer ayaa kuu maqan. Kuwii magaalada aragnay waa laga qaatay, xataa tuugsigii baa la qaatay. Waad arkayseen baan u malaynayaa sawirro ay dhalinyaro Soomaaliyeed soo dhigeen Boosaaso gudaheeda, niman wheelchair lagu riixaayo oo tuugsanayo, curyaamiin iska dhigaya. Waad arkayseen. Baalashlihii waa qaateen, makhaayadii iyagaa ka shaqeeya, timajarihii iyagaa ka shaqeeya, laundry-gii iyagaa ka shaqeeya, caseeye iyagaa ka ah, wax walba iyagaa qabta. Kii yaraaya Soomaaliga ahaa ee hadduu iskuulka soo dhammeeyo shaqala-aantu haysay, ee hooyadii meelaha uga luflufi lahaa, wax uga raadin lahaa, oron baa ka qaatay, oron baa ka qaatay, ka dhacay. Indhahaad ka fiirsanaysaa. TikTok baad inta soo fadhiistaad qabiil lacaayaysaa, qabiil hebel baa kana, hooyadaabe, hooyadaybe, aabahaybe, qululululu baad ku haysaa. Sakiinna waa kugu socotaa. Sidii Yuhuuddu ay Falastiin u qabsatay sow maanta ma taagna? Bartii bay taagan tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mana noqonayaan, ma noqonayaan. Xageed socotaa la yiri mogta? Qardhaan u socdaa. Waayahay, Qardhay maxaa yaalla? Qardhoy maxaa ku yaalla? Sheega dee, hoos ku soo qora dee, hoos ku soo qora dee. Barnaamijka laga share gareeya, like saara, hana xiijinine, wadnaha hana ridine, nala shaqeeya oo dalka nala difaaca. Like saar oryaa, like saar maray, follow soo dheh, halka ku soo xiran. Meeshan beenima taalo, runtaa taalla, xaqiiqadaa taalla, xaqiiqadaa taalla, runtaa taalla. Dal shisheeyeynu u ooyeynaa iyo dad lalaay. Ilaahay macnaha subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin dadka inta bannaan baxa, bannaanka soo istaagaya, shakhsi dhintay ee cabreed bannaanka Muqdisho usoo wada istaagaya, u qaylinaya, kuwa kunka ah ee maalin walba dhimanaya may ka hadlaan? May ka hadlaan dee? May u istaagaan kuwa kunkunka u dhimanaya, boqol boqolka u dhimanaya? May culimmada Muqdisho inta soo baxdo, bannaanka u soo baxdo, tiraahda ma dhici karto, hala joojiyo, may dhahaan? Maxay u dhihi lahayiin? Sabab shawahaadaygada shanta hayla soo gelin, ha isheegan anigana. Xaqiiqada arag, dhagalay dhagalay, wax maqal, dhagahay dhiibta, wax maqla. Barnaamijka share gareeya. Habarteeday ka tahay. Gacantaadu ma karto inaad share garayso, gacantaadu ma karto inaad like saarto waxa dalkaaga ka socda. Haddaan halkaan hadda qabiil qabsado, hal reer haddaan qabsado, Ilaahay baan ku dhaartay, macnaha babtaa laga gedinayaa, waa la share garaynayaa, like-taa la saarayaa, meel fog baa la gaarsiinayaa. Waxaan helayaa 1 milyan oo follow. Waa haddaan taa sameeyo. Waana samayn karaayo, Ilaahay ugu ogyahay. Ha qabiil intaan qabsado waa rifi karaa, beerka uga dhici karaa, wadnahan ridi karaa. Laakiin tanaa horta ii muuqata. Maxaan qabiil Soomaaliyeed oo masaakiina oo iyaguba dulman anigu ka raadin? Tanay haysatee, tanay haysata, war tanay haysata. Barnaamijka share gareeya, like saara. Caqligaagu ma diidayaa? Kayfak war caqligaagu ma diidaya? Hay maya, soo qor. Caqligaagu ma ogolaanaya? Ma qaadan karaa?
Waddankaagiyo adigu aad qaxooti ka tahay ood ka maqan tahay ood ka qaxday ood ka tagtay ood Yurub iyo Maraykan ka tagto, Africa, South Africa ka joogto, inuu nin u soo qaxo ka shaqaysto, adiguna aad shaqa la'aan iyo gaajo uga soo cararto. Caqligeennu kaalaya wareedhe, caqliga dadka Soomaalida miyuu fooraraa? Wuu fooraraa, wuu fooraraa, ha wuu fooraraa. Waxaan arkaa idinka dee ma aragtaan, kuuma muuqdo. Caawa dhan waxaad raadinaysaa sidii firqadii baad saa u wareegaysaa. Caawa dhan waxaad raadinaysaa meel qabiilkaaga lagu caayayo, buruusinkaad dhiganaysaa, waad caytamaysaa, dhag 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 dhag. Saasaad u wareegi, saasaad u wareegi sidii firqadii. Markaasaad waxaad raadinaysaa meel qabiila lagu caynayo, meel nin inta soo fadhiistay xayadii soo dhigtay oo uu leeyahay hooyadaa waxeedii, aabbahaa wixiisii, langaab langaab dhalay, ubababababa, oo cayda iyo wasaqda afkiisa ka duulaysa aad yaabaysaad raadinaysaa. Orod soo socodde, raadi, raadso. Dalkaagina tanaa ku socota, tanaa ku socota, ceebtanaa ka socota, dhibaatadanaa ku haysa. Kuwan maxay ku arkaan mataqaanaa? Foolasha xun leh maxay ku yaqaanaan mataqaanaa? Qabiiliiste. Maxaad tihiin baa la yidhi moogta. Markaasi waxay yidhahdeen Etoobiyaan baanu nahay. Maya, Etoobiyaan aad tahay ayaa ka tihiin? Oromaanu nahay. Maxaa ka tihiin? Ma naqaan bay yidhahdeen nimanka intaa la waa Oromo, waa Etoobiyaan, waa Oromo. Wax kale ma jiraan, wax kale ma jiraan. Halkaanaad soo fadhiisaan reer hebela maxay ku yaqaanaan mataqaanaa? Qabiiliiste qurmay oo dhintay oo nolosha ka dhacay oo dalkiisii ka qaxay oo rag inta kasoo usoo qaxeen ay ka shaqaysanayaan, usoo tahriibeen. May soo qaxin dee, gaajo kamay soo carar, waa usoo shaqo tageen. Shaqa la'aan baa ka jirta Etoobiya. 110 milyan baa kuu soo shaqo tegaysa meeshaad ka cararayso. Horena uma noqonayan, dibna uma noqonayaan. Way soo qabsadeenba, way haystaanba. Maxaad u socotaan, yaad ku hiranaysaan baa la yidhi moogta. Walaalaha ayaa jira yidhahda, walaalahayo. Ninkaa hadda la wareysanaya geeska jira wuxuu yidhi walaalkay baa Qardho jooga, walaalkay ayaa Qardho jooga, Qardhaan u socdaa. Ma jiraa haddaba? Su-aal baan ku weydiinayaa, qof Soomaaliya oo Etoobiya inta tegey ka shaqeeya miyuu jiraa dee? Haye maya soo qora dee, aan soo qora dee, haye maya soo qora. War ma jiraa? Wareedhe baalka basheergareega, leegta saara, shaashada garaaca. Alagaa agaa kii kililka shigaraad deganaa baa shaqaysan la oo shaqadii ka qaateen, way xaalifiyeen. Shaqa ma jirto, caseeyaan jirin, maqaayad mid ka shaqeeyaan jirin, biyatooni baan jirin, waxaan jirin fundi, waxaan jirin ninka raashinka kariya, faramyaamaan jirin, wax wax sameeyo oo farsamada gacanta sameeyaa ma jiro. Etoobiyaan bes baa ka shaqeeya kililka shanaad. Ha, Etoobiyaan baa ka shaqeeya. Dadkii magaalada iska fadhiyaan. Etoobiya kililka shanaad meesha la yidhaha wax allaaliya wixii shaqaha way qaateen, way soo dhaafeen. Hargeysa yimaadeen iyo Boorame way qaateen, way ka tegeen. Burco iyo Berbera waa qaateen, waa ka tegeen. Laascaanood waa ka bateen, waa sii dhaafayaan. Waa Garawe siiba daa, Garawe sii daa, Boosaaso iska badaa. Baashu Qardhay maraysaa. Baashu Qardhay taagan tahay, Qardha, Qardho ay taagan tahay. Intaa xuduudda ku teedsan bay haystaan. Jabuutidaa yaree xunee danaakirada ah intay tagaan saan uma qabsan karaan. Cagaha laga soo tumaa habeen iyo maalin, waa lasoo tarxiilaa, waa lasoo eriyaa, waa lasoo raacdeeyaa, baftaa laga saaraa. Laakiin meeshan waxay ka heleen dad Soomaali la yidhaahdo oo cawaana, cawaan, wallaahi cawaan ah, dalkoodiiba ka qaxayaba, dalkoodii isku dhex dilaya, isku qabiileynaya, isu laandheeraynaya, isbaabi'inaya ka dhexleen. Markaasuu wuxuu taagan yahayba dee lacagba ma wadano, intaanu dadka soo dhex maraynana waanu ka soo sahayanaa, raashinkaanu ka soo cunnaa, biyahaanu ka soo cabnaa, waanu iska soo lugaynaa, dhibba naguma haysaba, dhibba naguma haysaba. 15 maalmood ninka lugeynayay, 15 maalmood buu lugaynayaa, Soomaaliya dhexdeeda ku lugaynayaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, muxuu raadinayaa? Meesha uu nacaska Soomaaliga ka cararay buu raadinayaa.
Wax kale ma raadinaa. Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya wiilashaa yaryar. Kuweennina magafaa haysta. $15, $15,000 keena, 20,000 keena, 30,000 keena, 40,000 keena, shan baa la haystaa, 20 baa la haystaa, 30 baa la haystaa. Kanna waynu quudinaynaaba, soo shaqo tagay, soo cunno tagay, soo dhaqaajiyey, ku raaxayso. Annagana magafaa carruurtanadii baabaashay. Imbeesh xitaa waxay garan laayihiin, fiiri, waxay garan laayihiin dadka Soomaalida. Waar xidhxidha dee, xidhxidha. Lacag shaqa ma haysid soo maha? Shan Etoobiyaana meel ku xidhanayo, reerkaagii wac dhahan, lacagta ken, beerihiina soo gada, keena lacagaha, dhiga lacagaha la yidhaah. Waa kula talinaya aniga, talaan ku siinaya. Share garee barnaamijka, aad share garee, beel dheer gaarsii. Waxaan waa lacag. Adigu soo lacag ma tihid? Markaad Libiya tagto soo lacag ma tihid? Markaad Kenya tagto soo lacag ma tihid? Tanzania markaad timaad soo lacag ma tihid? Zimbabwe markaad tiraa soo lacag ma tihid? Zambia markaad tiraa soo lacag ma tihid? Halkan markaad soo gelayso soo lacag ma tihid oo laguguma korkortamo, laguguma xisaabtamo? Waa maxay ninka inta xuduudda Etoobiya kasoo booda iska soo lugeynaya, qadhaf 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 qadhaf, cari soo qaba kulahaa, afar cune waaba ku soo qabanayaa. Bal maxaad ii sheegi? Soo qabso bal, kaalay. Warba share gareeya, aad u share gareeya. Waa orome, waa oromkani, waa orom. Kaalay, kaalay, bal oromo alan kaalay. Car isoo qabo, car isoo qabo, car isoo qabo, car isoo qabo. Maxaad sheegi? Sheegi idinku.
Ka bax, miskiin iyo miskiinku dhalay. Wari aanu nin reer shaqasexa qaanay, aabbahayna ogaadeen dhaleen.
Haye.
Ciifku dhalay. Marka ay ogaadeen wax noqdeen ayaad ooyeysaa maanta. Annaga kuu sheegaynaa, waxaanu sheegaynaa. Maxaad sheegaysaa? Maxaad sheegaysaa baad iska odhanaysaa intaad qol iska soo furato.
Aamus. Aamus, aamus, ay dhegeysa marka. Hooyada hooyadaa iyo oromkii ku dhalay wase, Isaaqna ma tihide.
Eeg, ha isku dayin inaad iga dulboodo.
Aamus.
Waar Ha isku dayin, ha iga dulboodin aniga nin iga dulboodo ma
Fiiri, Sababta aad usoo qaxday horta soo gaajo maaha. Afar su-aalaad baan ku weydiinayaa. Waxaad usoo qaxday soo
Oo kaalay absolutely weydii, waa kaaga jawaabayaa.
Ka jawaab.
Laakiin ha isku dayin qolkaaga markaa kuugu yimid oo soo ciyaar guday.
Jawaab. Aamus.
Anuu nin soo ciyaar guday baanay.
Aamuse ka jawaab. Aamise ka jawaab, ka jawaab. Horta Isaaq ma tihid, kow.
Sheeg qodobe.
Nin Isaaq, horta Isaaq ma tihid. Afar su-aalaadna waan ku weydiinaya.
Yes. Wallaahi waanay oo bilaahi waana oo Rabbi baa iga dhigay.
Ogaadeen Arfiiri, luqadda Isaaq anigu waan aqaanaaye, luqad Isaaq taasi maahane, waa orom, waa orom luqadda bartaye.
Anu maanaa doontay. Baari Hooyadaadii ooyi jirtay wase.
Idhegeyso. Imaqal, Orom yahow.
Aniga waxaa ha igu sheekaynay, ma wada hadalaa.
Waar imaqal. Orom yahow, orom ku dhalay, war su-aasha ka jawaab.
Eeg.
Ka jawaab su-aalahan ku weydiinaya.
Ha baqin. Maxaad u cabsanaysaa?
Dad Isaaq Lahjadaadu maaha luhajada lisan alow luqad Lahjadaadu maaha lahjada Isaaqa, waa lahjada oromka af Soomaaliga bartay.
Nin baa kula hadlaya reer Sheekh Isxaaq halkaas soo istaagay, maxaad la baqatay? Eeg, ha isku dayin adiga aniga iga dulboodo. War aniga social mediaha ninka samaystay baanay.
Adaa samaystay.
Paltalk Markay ku bilaabmeen TikTok baad ka soo gashay.
U kaadi.
Eeg, ha isku dayin.
War waxaas haygala hadlina, orom baa tahay. Halkan South Africa baa anaa kugu hayee, nasaba tiidi oo anaad hoos joogtahay.
South Africa Wareedhe.
Soomaaliyana haddana Soomaaliya soo qaxaysaa orom yahow.
Habeen walba guri baa lagugu gubaaye, miskiin oo miskiinku dhalay.
Dhegeyso waryaa, aniga layma gumaystee, anaa isgumaystee.
Maxaad ka tahay?
Aniga layma gumaystee, anaa isgumaystee.
Eeg, marka ogaadeen cadcays, eeg, reerka horta ka bax.
Wiilka halkaa inta soo fadhiistay
Dacarow, salaamu calaykum.
Ogaadeen ha caayin, adaa ka dhashay oo adaa iscaayaya.
Wacalaykum assalaam.
Nin
War ogaadeen ma tihid.
Muxuu rabaa kan oromkeehe af Soomaaliga baan garanayn.
Fiiri, ogaadeenna ma tihid, Isaaqna ma tihid, wallaanan kuu caayin.
War aniga ogaadeen aabbahay bay dhaleen.
Laakiin orom Orom orom
War yaa tahay, yaa tahay?
Wallaahi wallaahi
lufluf bartay.
Dacarow, Dacarow, ii keen, War yaa tahay?
wallaahi noloshaydaan ugu jeclaa aabbahay bay dhaleen.
Isaaq yaad ka tahay? War yaa
Ma Isaaq baa tahay walaashay?
Aabbahay baa odhan jiray hooyaday ha caayina.
Sugii kaadi, ma Isaaq baa tahay?
Isaaq yaad ka tahay? Cad yaad ka tahay? Isaaq yaad ka tahay? Isaaq waryaa.
Nin habara walaanay.
Yaad ka tahay?
Nin Sacad Muusaan ahay.
Yaad ka tahay?
Nin Makaahila baan ahay.
Waa oromadii, waa oromadii. Haye, yaad ka tahay Makaahil?
Hooyadiina allaa futada kaga yaal iyo oohintaad istaba yaacaysaanba.
Yaad ka tahay Mikaahiil? Yaad ka tahay?
Yaad ka tahay? Intaad soo xafidaa annagaa noo sheegnay. Yaad ka tahay, waryaa?
Ilaa aabihiisa weydiiya. War Isaaqow soo baxa. Aawo Isaaqi?
Yaad Makaahil ka tahay, waryaa?
War aniga aniga niyow layma booqan karo Ninkan ooyaya tolkii caayaya anuu nin
Naag reer Samatara kula hadlaysay. Hadal, hadal, yaad ka tahay?
Car hadal, car.
Isaaqaan ku faanaa.
Wuu sirqaansan yahay, wuu sirqaansan yahay, waa beenaale.
Waar hadal, hadal. Gabadhaa u jawaab, u jawaab gabadha. Su'aalahay ku weydiinaysa ka jawaab.
Gabadhaan u jawaabaa.
Gabadha kula hadlaysa su'aalahay ku weydiinaysa.
Oo hablaha yaaran waan dhukadaa.
Inaadan hablaha inaadan waa la raaxaystaa, waan dhukadaa hablaha, waan dhukadaa, waa la sheekaystaa.
Ogaadeenkii ku dhalay sheeg. Ogaadeenkee ku dhalay?
Hablaha waa lagu qoslaaya, meel lagu qayliyaa.
Ogaadeenkee ku dhalay?
Hablaha laguma qoslo, laguma qayliyo.
Okay, ogaadeenkee ku dhalay? Ogaadeenkee ku dhalay? Ogaadeenkee ku dhalay? Ogaadeenkee ku dhalay?
Ree Cabdile.
Cabdilehee?
Ah.
Cabdile yuu ka yahay dee, Cabdile yuu ka yahay, ii sheeg.
Inaad ogaadeen iska caydaan baa iska jeceshay.
May, Cabdile yaa Cabdile.
War aniga awoyaday
Cabdile yaa
Orom Orom
ma caayi karoniyo.
Cabdile yuu ka yahay?
Su'aalaha lagu weydiinay.
Waanay dagaalamayaan, waddankoogiina way haystaan.
Waa beenaale, waa beenaale, waa aram, waa aram, aramo.
Dee inaad hablaha waa lagu qoslaa, miyaa lala caytabaa?
War sheergareeya ogaadeena fiiri ii kaadi waryaa.
War adigu ila hadal, adigu ila hadal.
War ii kaadi. War aamus waryaa, aamus.
Adigaa nina, adigu ila hadal.
Aamus Orom, aamus Oromow, aamus. Qof Isaaqa iyo qof waxaan u baahanahay Ogaadeena.
Inaad riida.
Ogaadeen kala yaqaana.
Inay
Soo ma kala ogaadeenka ma kala taqaanaa?
Iida, iida. Ayay iida malaha qolka dhowr jeer buu kusoo
Ina ogaadeen, anaa ogaadeen, anaa ogaadeen.
Ayo warayso waryaa, hadal.
saaraaye.
Orom.
Aye, Ogaadeen yaa kaa dhalay? Ogaadeen yaa kaa dhalay huno? Anaa ogaadeen.
Hadduu Soomaaligu kaa dhammaan waayo, waxba hay weydiinin.
Aniga ima dhalin ogaadeen, anuu Isaaq dhalay baanay.
Haye, yaa ayaydaaba maaha?
Aabbahay bay dhaleen.
Okay.
Ya.
Ayaydaas ma aha. Yaa ka dhalay? Ii sheeg, ayayda ma taqaanaa qabiilkeeda?
Yes.
Ii sheeg, reer Cabdileye ka tahay?
Oo kaalay oo raggii miyaad igu aamin weydeen ma hablaha ii soo dirteen?
Dee anaa
Dee hablaha kaa adag.
Hablaha waa lagu qoslaa, lagu
Annagu waxa calooleyda cuna iyo Oromada iyo hablahaan u dirnaaba. Ah, gabdhahan u dirnaa.
Anaa ogaadeen. Anaa ogaadeen, anaa ogaadeen, ogaad ayeeyo.
War waad xanuunsanaysaa.
Fiiri, gabdhahaan u diraa, gabdhaha fiiri.
Wallaahi baan agteyda ogaadeen lagu caayin, wallaahi agteyda ogaadeen inaan lagu caayin.
Oromada iyo fiiri, Oromada iyo Xabashida iyo waxaasoo dhan Gabdhahaan u diraa. Rag uma diro wallaahi, gabdhahaan u diraa.
Xoolayo xooluu dhalay. Xoolayo xooluu dhalay. Adigu nin cuqdadaysan baa to Maxamed Xasan oo nin reer Isaaqaad ka cadhaysantay, adigu waad dhibaataysantayba. Car ogaadeen yaad ka tahay adigu?
War anigu dee Ogaadeen maba ihi.
Adigaa nina ila hadal.
Gabadhaasaa Ogaadeene, la hadal, la hadal iyada.
Oo kaalay, markaa ma annagaa doonaysaa inaad isku kaacitimsa haddaan adigu ogaadan ahayn?
Dacaro wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay.
Adigu qabiilkaaga sheego, qabiilkaaga ku
Waryahay, haddaadan cabsanayn horta muud galo. Yaad ka tahay? Eeg, anigu waxaan ahay Ogaadeen Isaaq dhalay ayaan ahay.
Waar kaale, kaalaya, waar kaalaya.
Waan ku abtirsanayaa.
Waar kaalaya, waa reerihi raay cuqdada qabay. Waar iminkaan idin gartay, waar iminkaan idin gartay.
Car waan ku abtirsanayaa. Car waan ku abtirsanayaa. Car waaryaa.
Waar iminkaan idin gartay.
Yaad ka tahay Isaaq yaa akhi? Waan ku abtirsanaya. Yaad Isaaq ka tahay?
Ilaaha baan idinku dhaarshay inaad labadiinaba ogaadeen ahayn baan ogaadayba.
Anaa Wallaahi ogaadeena, wallaahi anaa ogaadeena.
Wallaahi dii wa'dii weyneyd.
Haa, wallaahi anaa ogaadeena.
Inan baa taa haddaba ii fadhiso. Hablaha Ogaadeen way xishoon jireen oo sharaf iyo karaamay lahaayeen. Ii fadhiisa inaadan qaali.
Haya, runta sheeg.
Ayay ii fadhiiso, ayay ii fadhiiso.
War Ogaadeen yaa kaa dhalay?
Hablaha Ogaadeen sharaf iyo karaamay lahaayeen.
Ogaadeen yaa kaa dhalay? Ogaadeen iskuma jireen.
Kani waa ayo?
Ogaadeen yaa kaa dhalay?
Haddaba kani waa ayo? Anuu qabiilkayga waa sheegtay, kani waa ayo?
Ayaydaabaa ku weereysanaysa, ayeeyo, dee noo sheeg ayeeyo.
Orom. War anigu Orom uma abtirsadee.
Car qolo baa tahay.
Hadal.
Car qabiilkaaga ii sheeg.
Anigu Orom uma abtirsadaba, Oromna ima kala saar saari karo.
Wareedhe.
Ee adigu adaa sheegtaye.
Ee kalsoonida. War anuu nin reer Sheekh Isxaaqaan ahay oo Habara walaanahay oo Makaahiilaanahay oo Xasan Makaahiilaanahay, Ilaahayna ima qarin.
Ayaydaa.
Ilmaa qof Isaaqow soo qabso, qof Isaaqow soo qabso qofkan.
Isaaqa soo qabsada, Isaaqa soo qabsada.
Wallaahi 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 oo bilaahi oo tallaahi Isaaq baan u caayayaa, kufurtu bilaahi Isaaq baan u caayayaa qofkan.
Nacala adigiyo aabaaba Waayo qabiilkaaga sheego.
Ee intaanan Isaaq u caayin, waar intaanan Isaaq u caayin, qof Isaaq uu soo qabsee ninkaan naga xaqiijiya.
Isaaq war cayda annagaa abuurnabe.
Dacarow, dacarow, dacar. Ninkan wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, wallahi wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, waa nin cabsan.
Car qabiilkaaga sheego haddaad nin reer tahay. Wallaahi bay iga tagi oo bilaahi bay iga tagi oo tallaahi bay iga tagi inaana cabsanin.
Lahjadii Isaaq qaba maaha tani, waa lahjada Oromada af Soomaaliga barata. Ina Xasan Xabashi miyaa tahay waryaa?
Wareedhe, qofka af Soomaaliga tiriyaabo waa aniga.
Ina Xasan Xabashi baa tahay?
Waa reer galbeed, reer galbeed weeyaan.
Waryaa, ina Xasan Xabashi baa tahay soo maaha?
Ninka af Soomaaliga sameeya waa aniga. Af Soomaaliga anaa sameeya oo nin Isaaqa ah.
Hooyada
Dacarow, dacarow, waa reer galbeed, waxa weeyaan reer Gabiley iyo inta Arabsiyo inta ka shisheeyta weeyaan.
Car qabiilkaaga sheego, car. Haddaad nin tahay qabiilkaaga sheego.
Hadda xaguu joogaa bal weydii walaal.
Car qabiilkaaga sheego.
Aduu adaa af yaqaanee.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa iminka? Iminka xagee joogtaa huno?
Faransiiskaan jooga.
Haa, Faransiisku joogayuu Allah wuu ka dhacsan yahay, subxaan Allah. Haye, ka wad.
Eeg, waa dadka noocaasa.
Ka was hooyadaa ka wasado.
Adigii anu horta inanta dee lama hadlayo.
Orod baad.
Inanta waa hablahayaga.
Ma ayay baanu ahay hatuur hatuur.
Way dhaaratay ba.
Dacarow.
Waa inan ogaadeenoo iyadii lama hadlayo.
Qadroy soo dhawow, soo dhawow.
Wallahi waa ayay.
Laakiin car qabiilkaaga sheego haddaad nin raga tahay.
Qadro soo dhawow.
Dacarow daa, waa ayayaanu ahay wiilkay, ayeeyo.
Ukaadi gabadh Isaaqaa timide, ukaadi gabadh Isaaqaa timide, ayay uma tihid waxane.
Wacalaykum asalaam walaalay, Isaaq baa tahay mise Ogaadeen?
Salaam
Calaykum assalaam.
War Xasan Makaayiliyaad ka
Waa runteed, inan baa timid, hayaay, inan baa timid, inan baa timid. War Xasan Makaali aad ka tahay baa lagu yidhi,
War bal sheegde. Dee sheegde Xasan Makaayili intuu kala boor ninku waa Oromo. Soo idiga afkiisa arkaya.
Yaa yimid, yaa yimid, yaa yimid, yaa yimid, mayna baa timi.
Waa Oromadii weliba Jabuuti ku kortay, af Soomaaliga Jabuuti ka bartay.
Adigu ma Isaaq baa tahay?
War anaa Xasan, anaa Makaahile sheegde, waa Xasan Makaahile.
Maya, ma Isaaq baa tahay horta?
Xasan Makaahil yaad ka tooyina ayaa tahay, bal sheegde.
Nin reer Liibaanaan ahay.
Anaa Xasan Makaahile.
Nin reer Liibaanaan ahay.
Maba jira reer Liibaan, beenaale. Reer Liibaan waa Sacad Muuse jilib ka mid a. War eri ninka orom iyo orom ku dhala.
Isaguna waa Sacad Muuse isagu.
Dee Makaahilku sheegtay buu sheegay bal wuxuu isku
Wallahi baan Isaaq Fiiri, Qadray, Qadro, fiiri, Qadray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan Isaaq u caynaynin iyo bilaahi iyo tallaahi, laakiin waxaan kuu sheegaa markii horeba anigu reer Hargeysa dhegeyso horta, i dhegeyso.
Xasan Makaahilku sheegay dhegeysta dhegeysta.
Horta i dhegeysta, horta i dhegeysta.
Xasan Makaahilku sheegay waa saddex jilib uun.
Horta i dhegeysta. Fiiri horta, Qadray, i dhegeyso.
War dhegeyso dacarow, dhegeyso, waa saddex jilib reer
Anigu reer Hargeysana luqadda reer Hargeysana waan aqaanaa iyo Isaaq si fiican baan u aqaanaa. Ninkani inuusan Isaaq ahayn hadalkiisaan ka gartay. Ku soco, ku soco walaal.
Waa oran Jabuuti ku koray. Waxaan ku idhi reer Liibaanba male Xasan Makaahil. Waxa weeye qolo la yidhaahdo Bacawal iyo reer Mogo iyo muxuu iyo reer Naaleeye, waa saddexdaa jilibba. Jilib afraad naguma jiro, saddexdaan baanu beenaale beenaala dhala. Waar waa oran muxuu af Soomaaliga bartee tuur.
Soomaaliga waa bartee.
Horgalkii ku dhalay iyo hooyadaaba was.
Oramadii af Soomaaliga.
Wuxuu ku yidhi reer Cabdile, reer Cabdile muu kala sheega hadday dhalin ma qof ayeydii garan waaya beenaale.
Aya ayaydi qofka garan waaya.
Waxaan ku yidhi waxa Makaahila wuxuu ku maqlay Makaahil badan baa Jabuuti degan, waa kuwii waashmaanada uga hay Jabuuti guryaha Soomaalida.
Hablaha inaad ma haysto, habluhu waa caayi karaan, hablaha way caayi karaan, hablaha anigu waa ogola.
Waar iga eride oramkan xuma af Soomaaliga inoogu sii baranaya af Soomaaliga soo
Fiiri Oromow, fiiri, war Oromow, kaasaa tahay, kaas saa u uraya ee dalkayga soo galay ee nolosha raadinaya meelaan anigu ku noolaan waayey aad nolol ka raadinaysaa.
Injineer
Wasaaba adiga.
Calooshaad quftaa. Orom baa tahay, orom.
Maxaa hablaha usoo kaxaysata haddaad nin raga tahay? Car maxaad
Dee gabdhahabaa ma ragba Soomaaliyeed baan kuu keenaa marka? Miyaan waalanahay? Anaa kuu isu kaa quurinaan kula hadle.
Eeg debnaha, debnaha siduu yidhaahdo, eeg, eeg debnaha siduu yidhaahdo, eeg.
Way igaga kaa dhacday. Way igaga kaa dhacday, fiiri, way igaga kaa dhacday inaan rag Soomaaliyeed kuu keeno.
Haddaa debnaha balbalaale ka was.
Wallaahi gaf bay igu tahay. Gaf bay igu tahay.
Waar maxaad orom kala hadlaysaa? Miyaad la qiimo tahay orom xuma uraya?
Eeg debnihiisa, eega debnihiisa, eega. Eeg debnihiisa, eega.
Laga tuur hadda, laga tuur hadda.
Maxaa lagaa eegi adoo oromoo deguursado injirle
Aad iyo aad walla inaan lagu dhex dhuumin karin Soomaali. Hooyadaa oranka ku dhala was.
War soco waryaa.
Soomaali laguma dhex dhuumin.
Aniga boqol baa aniga eeg.
War soco, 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 soco. Oromo foqol Oromo, Oromo foqol Oromo. Wadankeena maxaa tahay? Aad baad u mahadsan tahay Khadray. Soomaaliya isma garan weyde. Anigu Soomaali dhab ah oo Soomaali dhab ah, Soomaali waa u caayaya, laakiin orom Soomaali u caayi maayo, nacalaana aabaha ku
Waar waa kuwii waashmaanada guryaha ka ah Soomaalida oo qabiilka saas ku bartay. Weliba Jabuuti ku bartay, Soomaali Jabuuti ku hadlay maan arkayni.
Ha ha ha. Af Soomaaliga
Aad iyo
Ilan caagoo baa looga yaqaana Jabuuti.
Ah, Jabuuti caago weeyaan.
Aad iyo aad. Waar annaga nalama qaldi karo adeer. Soomaaliyaanu ku dhalanay, Hargeysaanu ku dhalanay, luqadda Hargeysa waanu naqaanaa, ta Burcaanu naqaanaa, ta Berberaanu naqaanaa, ta Booramaanu naqaanaa. Inaad naqalada haba isku dayin oo aan dad Soomaaliyeed halkan jafo. Waxaani waa Oromo, kuwaasaad la mid tahay, kuwaan sidaan dalka iyo dadka uga qaban lahayn ummadda Soomaaliyeed aan u istaagno. Ninkaas wuxuu ka xanaaqay oo keliyata hadalkaa laga hadlayaa dhiigga soo keliyay, markaasuu Isaaq soo sheegtay, markaasuu ogaadeen ba ayay markii hore ogaadeen baa dhalay buu ka war.
Wax beentii wuu maqlay, wayna maqlowno, waa dalkii waashmaanada guryaha ka ahaaye xaadhayay.
Okay, waxaan yaa laga arkay marka? Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Waxaan yaa laga arkay?
Waa waashmaanadii xumaa guryaha xidhay. Maxaad kala hadli? Miyaad la simantay orom xun oo kabala?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaashay. Inagu wax waynu isdhihi karnaa, inagu waynu iscaraaro karnaa, inagoo Soomaaliya waynu iscaraaro karnaa, laakiin markay baashu orob meesha soo qabsado, annagu qofkii baan u soo qabanaynaa.
Waa qolada ugu liidata Etoobiya. Waar Etoobiya waa qolada la gumaystay ugu liidata.
Aad iyo aad.
Waa qolada Etoobiya ugu liidata orom.
Waa logis.
Oromada maaragtay, Dacarow, Dacarow, Oromada maaragtay, Etoobiya berigii hore xabadda umay quuri jirine, intay beeraha ugu gasho, beeraha maaragtay ee jaadka intay ugu gasho ayaabay xadhig ku dabi jireen. Xabadda xitaa umayna quuri jirin, way si xun bay u geli jireen. Imikana way faaqeenoo
Xabashidaa gumaysan jirtay.
Imika intuu qabtay inan ninkan maaragtay laleeyahay Abi Axmed, wayba faaqeenba oo dee wayba kibreenba imika. Yacni Abi Axmed waxay moodayaan Orom. Ma aha Orom, waa nin Xabashiya.
Tigreygii baan kiibisay.
Ha, waa nin Xabashiya hoo dhalada oo wuu isqarinaya. Ma aha Orom, Orom ma aha Abi Axmed.
Isma qarinaya nacaamo, anaga oo hooyadiiba xabashiyada, isagu waa oram urayo.
Hooyadii waa Xabashiyad. Walaal, isagu Oromo
Sawdiga arkaya aabihiiba muxuu iska qarin?
Isagu Orom ma aha.
Asagkii aabihiiba soo baxaya, waa oram uraye, hooyadiinba xabashiyada.
Sheergareeya barnaamijka inoo sheergareeya. Soo dhawow Juye, soo dhawow.
Dhawa dhawa, thank you walaalkiis. Waxaan halkaa ka leeyahay 10 oron baa si dameerka camal u rartaa dee maxaa ka leedihiin arrintaas?
Yaa?
10 oron baa si dameerka camal u rartaa.
Wal noo sheeg war adaa xaggee taariikhda nooga sheekee. Soo dhawow bal buudka.
Warniyo Jigjiga baa degnaa jira, ma fahantay?
Sah.
Oromka de waa beeraha iyo fali jireen dee ku shaqaysan jireen dee waxaa waa oromka hadda xaqiiqada ku sheego oromka afka madaxa lagu istaagaa.
Sax.
Waa qoomiyada gumaysa Etoobiya.
War oromka anagaa gumaysano, ma fahantay?
Okay, maxaad ka leedahay kuwa Soomaaliya kusoo qulqulaya? Ummadda Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd?
Yani ummadda Soomaaliyeed waxaa uu sheegayaa oromka waa rufyaan, hala iska ceeriyo, hala tarxiyo, gebigood dhan ba hala ceeriyo. Haddii kale waxaa weeye dhul balaarsi bay u socdaan.
Oo adeerow, miyaan la samayn karin inta la qaqabsado sidii magafihii inta loo qaqabsado, miyaan dhaqaale laga samayn karinba wax?
Warniyo beeraha inaan ku falanaa bas, inaan beeraha ku falano wey oromka oo lugaha katiinoon ugu xirno si magafeysaa sheegaysa, taas bay muteystaan.
Okay, ummadda Soomaaliyeed caawa waxaan leenahay marka Soomaaliya jaanis baa idin soo maray, dadka shaqa la'aan baa nahayso ku hayo, waa shiidsanahayd oo ku hayow. War magaalada aad joogto Oramada joogto xarayso, reerkaagii waa cadheh adeer. Lacagta Soomaalida lagaga qaado Liibiya ee magafuhu ka qaado ee aynu habeen iyo maalin uruurino, kuwanna ha laga qaado.
Anu waxaan jeclaan lahaa inaan beeraha ku falano oo habeenkani si ereyga u xareyno.
Beeraha in lagu falo.
Ha, habeenkani si ereyga baa u xareynaa, katiino inaan ku xirno.
Oo aan mushaar la siin, wax mushaar iyo wax salary la siin.
Mushaar ma la siinaa, cuntadan si eyga camal baa u siinaynaa.
Waa la adoonsanayaa, aad iyo aad.
Exactly, muxuu waddan ka soo doonay?
Aad iyo aad.
Marka oramka waxa waa oramka the only thing uu kaaga cararaya kuu sheegaya saaca. Oramka markaa runta tusti wejigaa runta oo wejiga haddaa true face-ka wejigaa runta aad tusto oramka mujeedaa si cawaanka camal aa u xirxirtay aa ku shaqaysa beeraha ku fashi walaa uu ka cararaya dib buu soo noqonaya.
Aad iyo aad. Sid Cali oo soo dhawow, barshaashada garaaca.
Laakiin haddaa dhahdo oramku waa soo dhaweynaya ka shaqaystaa magaalada dee oramku waa isku wacanayaan, waa kuti waxaan waa is wacdaan.
Shaashada garaaca.
Waxa weeye dadkan waxaa la dhilqo dhilqo dhilqii camal bay kuusoo galayaan.
Maanta waxay nala marayaan inay inoo sheegtaan uu yidhaahdo Isaaq baan ahay oo ayaydii baa ogaadeen oo marna uu yidhaahdo ogaadeen baan ahay. Bal sida inaanu ka yeelayniyo in kalan inaan caqliga laanahay buu moodaa, caqliga inaanu laanahay. Qofka Isaaqaa luqadiisa waa la yaqaan. Soo bareera qofka Isaaqa.
Soomaali dhan way is yaqaanaan, Soomaalidu waa la is yaqaanaa, Soomaali waa la is yaqaanaa.
Orom Jabuuti af Soomaaliga ku bartay waa. Markaasuu rabaa annaga inuu dhaqiyaaro. Sid Cali ow soo dhawow.
Waan dhawahay, waxay warka keena.
War maanta waxaanu haynaa Oromadan, bal fiiri Catoosh, ninkii Catoosh la dhihi jiray baa Oromadan waraystay. 15 days baanu wareer aanu lugeynaynay oo aanu qardhaanu ku soconnaa. Xageed wax ka cuntaano dadka shacabkaa baan la siiya raashinka oo maxaad baabuur u raaci weydano, baabuurka nololama ogola buu yidhi. Bal marka wax ka dheh ummadda Soomaaliyeed, bal wax la wadaag maanta oo bal lagaa faa'iido saaxiib oo waxaan lagu joojin karo.
Wallaahi leo Oromo annaga waa sanqaanaa horta kow dhe magaciisi ma garata.
Maxaa tiri?
Nimanka Oromada waa sanqaanaa, ma garata.
Sax.
Marka dadkeena Soomaalida ayay arkeen iyo nimankan dalka waxay ku dhahayaan markay doodayaan, waxay ku doodaanba dalka inay la wareegi rabaan, ma garata? Waxay ku leeyihin Berbere iyo waxaan magacyada Puntland iyo magacyada annagaaba la baxnay kule Qarna iyo waxaan waa magacyadii awoowayaasheeda ay bixiyeenba, ma garata?
Sax.
Marka nimankan waxay u socdaan hadda labadii sano ugu dambeysay, ebel way gudbi jireen xaggaa iyo Yemen ay aadi jireen oo Boosaasay ka bixi jireen, laakiin hadda dhowrkii sano ugu dambeysay, 3 sano ugu dambeysay, way sii fideen, ma garatay?
Sax.
Dee waxaa looga hortegi kara waxaa weeyaan waa dadka Soomaaliyada waxay noqdeen dad aan shaqaysanaynin oo curyaane oo lacagta bixiyo, isagoo faqiira taajir iska dhigayo. Kan walaalkiisa dukaanka kan hay Orom uu leeyahay, kaale ii jar tima jaraad u furto, wuxuu leeyahay Oromo kaale timaha ii jar, ma garat? Adiga ii shaqe. Ninkii Soomaalidana halkaasuu fadhiyaayo wuxuu ka shaqeeyo leeyahay, ma garatay? Dukaanka hadda waxaa maqlaya hadda gobollada Soomaalida xoolahayba raacaanbo, ari iyo geel ay raacayaan, calaa xoolihii waxay ka qaataan waxaa lagu yeeray 8 sentimiya wax saas ah bishii waxayba ka qaadanayaan.
Maya, saaba sheegayba, fiiri ninkaas uu weerarsanaya Catoosh, wuxuu yidhi maxaa taqaanaa ood qabanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi aan arigana waan raacaynaa, loodana waan raacnaa, wixii dee beer noo dirsadana beertaan u falnaa.
Hadde absolutely, marka waa la isku sheegay, ma garata? Hataa wuxuu yidhi telefoon ma wato ninka, waa dhegeystay clipkiisa, wuxuu ku leeyahay walaalkay meesha jooga Soomaali jooga u socdaa, asaa iga horeeya, lambarkiisaan wataa, asaa marka magaalada gala waan wacanaya, wuu ii imaanaya. Marka inaadan waxa soo gelayana waa dhalinyaro, odayaal ma soo gelayaan, gabdho dhaldhalayaan iyo wiilo dhaldhalayaan
Waa waxaas, waa waxaas yaryar. Maxaa odayma keenay? Waa wiilashaa yaryar ee 15-ka maalmood inay lugeeyaan iyo 20-ka maalmood ku bareeray.
Absolutely. Marka dadkan hadda nimankan Ethiopia weli dacaro dadka Soomaaliyeed ma ogaan dagaalka saddexaad markuu dhaco Ethiopia chance keliya ay gaadayso social media dagaalka saddexaad loo jeesan doonaa. Marka loo jeesto waxay rabaan Ethiopia toos inay Soomaaliya ay weerarto, ma garata? Iyagana haddii badda intaa la siin waayo inay xoog ku soo galaan. Dadkan waa ciidan, waa lasoo hormariyey dhulka baadiyaha, waa jaajuus istaraatiijiyada weeyaan, hadhow siday ku qabsan lahayn dhul kale ay rabaan, ma garata? Marka waxaa oo in la sameeyo inta xuduudda la geeyo, xuduuddaha in la xiro, koonfur walaa waqooyi walaa gobolada Mudug iyo Galbeed ilaa iyo kulli Gaalkacyo, dhulkaasoo dhan la xiro, xuduudada dhan laga xiro Etoobiya, la iyagana la baabuur inta lagu guro la dhaho halka aada.
Waa garta.
Hadday diidaanna qofka soo galana in la toogto, ma garata?
Hadda maya, caqligal ma tahay inaynu indhaha ka fiirsanno waxaan saa usoo qulqulaya ee dadkeenniina sii qulqulayaan? Ilaan waa layna daba maraye, wallaahi waa layna soo daba maray, dalkiiba iyagaa qabsaday.
10 sano 10 sano hadda kadib Soomaaliya wax la dhaha dhegdhega iyo dawladi waa la waynaya, ma garata?
10 sanaba isla gaari maynaan u malanayaa.
May waa u badiibo Soomaali inta ku haysa kan waa reer hebel iyo anaa laandheere TikTok ay ka nacnacleeyihiin, maaragtay, ay talaagada madax kula jiraan. Adeer, dalkii waa lala wareegay, xoog baa lagu qabsanaya. Dee dhib male, nin walba dhinacaaga xajiso, ma fahamta? Dhul markaa oyn ha barooran. Marka Soomaali adeer way kala tagtay, ma garatay?
Siid Caliow, nimankani waxay soo galeen hadda weli socodkii bay ku jireen maanta markaan daawanayay, af Soomaaligana way ku hadlayaan. Bil quraata hadduu joogo waaba Soomaaliba, luqadii buu yaqaanaa.
Maxaa Hargeysa barta kada maanta clip uu soo duubay mid maad arkaynin, nin weyn oo da'aadan 40 jir, wuxuu yidhi mataqaanaa weligaa i cay orom orom idhaha yidhi, ma garan. Waxaan ballan ku qaado yidhi tan waa qaylidaas iska qaylu ku yidhi, tan anaa la wareegi doonaa. Hargeysa bartankeedu ka yidhi, wallahi kalmad daaweysaan qabaa.
Wallahi waan daawanay, wallahi waan daawada, wallahi.
Ninkaas inaa la garaacay, inaa la dilay.
Dadka Soomaalida saaxiib way hurdaa, waxay ku leeyihin waa orom maskiina. War waxaa lagu leeyahay telefoonada ABC inta loo furo lama furi karo qof Soomaali, wiilasha dhalinyarada looma ogolo. Markay furanayaan waxaa leeyahay baasaboorkeena, iyagana waa loo furaya. $600 ayaa max ugu badan lacagta lagu shubanaya. Nin baa ka shekeynaya maanta, muxuu yidhi lacagtii waxaan dambe yidhi $20 inaan u diro. Bal muxuu ugu diro orom wiis ma dhashay, $20 inaan u diraa rabaa uu yidhi, ma garat? 20-kay ii dirsan weyse. Marka wuxuu igu soo galo yidhi ani muslim ana. Markaasaan ku yidhi ashahaado, ashahaado markaan dhahay uu yidhi oo uu dhahay lacagtina ii dirsan kasoo yidhi lacagta ii dirsan malaada, bal ashahaado. Wuu cararay, wuxuu yidhi ashahaada haa oranayo muslim iyo gaal baan ahay yidhi, wuu iga cararay.
Weliba Soomaalida walaala kaa dhexgalo mideeda waxa waa dadka Soomaalida horta markuu horeysa diinta baa loogu soo gambadaa. Waxa waa diinta, waxa weeye waxyaalaha meelahana laga soo galo waa inoo mi carabaa ku imaana muslina ku dhahaa. Haddaa maanta Sacuudi Carabi tago dhaho nin ani muslina baa ahay, sharci la'aan ma ku shaqaysan karaa? Ma joogi karaa?
Muslimnimada adoo shahaadanaya diyaaradda dabada lagaa soo saaraya nin xabsiga lagugu ridaya nin.
Sacuudiga kaa war dukaan bacadlaha alaabta banaanka ku gato Sacuudiga waa lagaa eriyaya, waxaad ka hadlaysaa.